Horta caawa xafladdan casho qura uma dan lihin. Kooxda saddex kooxood baan anigu Cali Cabdi ahaan tababaro ka ahaa. Waxay ka mid ahay saddexdii kooxood DP World ama dekadaba kay doontaba ha noqotee, waa magacii DP World, waa dekadii uun. Cashadan caawa aynu samaynaynaa waa dhiirigelin aynugu talagallay kooxda DP World. Kooxda DP World waxaan ku arkay, waxaanan ku arag kooxaha Berbera, waxaan ku arkay koox 2-0 loo dhiibay oo reer Berbera marka laga dhaliyo may soo rogan jirin. 2-0 iyadoo ahaa aanu quusannay ayay ka farxiyeen gobolka. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxay kuu keenaysaa in haddii lagaa dhaliyo inaad ka daba iman karto ayay tusaale u tahay. Maantana dadaalkii aad samayseen inaad labalaabtaan baanu idinku dhiiri gelinaynaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaad halkaa maanta aad soo gaadheen. Maanta wada taariikh cusub weeye. Champions League maanta aad ku jirtaan kooxdii u horraysay ee gobolka Saaxil ah ee degmada Berbera ah ee soo gudubtaad tihiin. Caawa taariikh qorteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad wareegga afartana inaad u gudubtaan oo finalka u gudubtaan. Kooxaha Champions League ee Yurub, kooxda maanta koobkii u horreeya ku suntan waa Real Madrid. Inaad noqotaan Real Madrid baan rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ballan qaadaynaa marka dhiirigelinta aan ka imaado, annagoo ku hadlaya afka xildhibaanada halkan maanta caawa fadhiya, inaanu halkaa idiin keenno ciyaarta dambe, inaanu maayirkii idiin keenno haddaa guusha keentaan. Haddaad guusha keeni waydaan, hadda rag baa ballan qaaday cashada kolla waa cashaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Kooxdii kale ee naga hadhay ee maanta iyadana aanu rajaynaa insha Allah iyadana inaanu macsuumad u samayno oo iyadoo badisay laga badiyey aanu garab istaagno. Idinkana haddii laydiga badiyo iyo haddaan laydiga badinba garabkiina u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.